Beesha Dhulbahante oo xasuuq aan horay loo arkin ka geystay degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Dhulbahante hal goob ayay ku laayeen in ka badan 20 qof oo beesha Fiqishini ah, waxayna dadkaasi la laayay isugu jiraan waayeelo, caruur, haween iyo dhalinyaro. Hal goob ayaa lagu laayay dhammaantooda. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalo argagax leh oo aan ka helay sida uu xasuuqa u dhacay iyo dadka la laayay. Haddii aad muuqaalkaasi aragtana waad argagixi doontaa. Meydadka oo isdul saaran, dhaawacyada sidoo kale aan tiro lahayn iyo xasuuq aan horay loo arkin ayay Dhulbahanta geysteen. Xiisad ayaa ka taagan maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ceeb weyn ayaa dul hoganaysa, isaga ayaana lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyo xasuuqa beeshiisa Dhulbahante ay u geysatay Fiqishini. Ari Caddeeye maanta waa wada meyd. 25 qof ayaa hal goob lagu dilay. Ma ahya dhaawac, ma aha xarig, ma aha, waa dhimasho 25 qof. Muuqaalada aan hayana haddii aad daawato madax ayaad gacmaha saaran doontaa. Dhulbahantana sidaan laguma aqoon, sababtoo ah markii hore Soomaali markii ay u kacaysay oo ay Somaliland iska dulqaadayeen, maxaa loogu kacay? Waa hal wiil oo dhalinyaro ah oo Somaliland ay dishay ama ay toogatay oo keliya ayuu ka bilowday kacdoonkii ka qarxay Laascaanood ee lagu xoreeyey magaaladaasi, ee Somaliland looga saaray, ee Dhulbahante maamul loogu sameeyey oo Soomaali oo dhan ay u kacday meel kasta oo ay joogaan. Maantana Dhulbahantihii shalay loo hiilinayey ayaa 25 qof hal goob ku dilay xasuuqa. Soo dhawaada, muuqaalka share garey, like saar, aragtidaadana nala wadaag, ila joog ilaa dhammaadka si aad waxa ka dhacay Ari Caddeeye aad ula socoto iyo wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxa ka cusub hadda aan kula hadlayo deegaankaasi. Madaxweyne Firdhiye tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Shacabka Soomaaliyeed iyaga qudhooda maxay samayn doonaan? Macluumaadkaas o dhan ayaan isla eegeynaa. Soo dhawaada. Sidaa la wada socotaan, shalay ficil aada u foolxun ayaa ka dhacay degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, iyadoona beesha Dhulbahante ay xasuuq daran u geysteen hal beel oo hal goob ku wada sugnaa. Weliba 25 qof oo beesha Fiqishini ah ayay hal goob ku laayeen maleeshiyaadka Dhulbahante. Dadka la laayay waxaa ku jira waayeelo, caruur, haween iyo dhalinyaro, iyadoona dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin oo 40 qof ay kor u dhaafayaan oo hal beel ah. Xaaladda maanta aad ayay u qasan tahay, iyadoona muuqaalo iyo sawiro aan lagu baahin karin baraha bulshada laga helayo degmada Ari Caddeeye. 25 qof ayaa laisdul saaray meydadkooda. Waa 25 qof oo la dilay, caruur, dumar, rag, waayeelo. Waxa sidaasi sameynaya waa Dhulbahante. Marka beesha Fiqishini oo dhacdadan ka hadla waxay sheegeen inay aargoosan doonaan oo sidan aysan uga aamusi doonin. Dad badan marka waxay isweydiinayaan halkee ayuu dagaalkan ka soo bilowday, maxayse tahay sababta xasuuqan keenay, maxaa xasuuqa keenay? Horta ciidamada ama maleeshiyaadka ficilkaasi geystay waa kuwan muuqaaladooda, waa loo wada jeedaa, waa la yaqaanaa dadka. Guriga oo qoyska lagu laayeyna 25-ka qof waa gurigan aad u jeedo, shabaq ayaa laga dhigay, rasaas sida loogu ridayo, hub kasta, seven ha dhihin, BKM ha dhihin, dhashiike ha dhihin, wax aan lagu ridin gurigan ma jiro. Sida fiiri bal adiga sawirka, waa wax aan indhaha loo dhammaystiri karin waxa ka dhacay Ari Caddeeye. Soo nasiib dara ma aha Dhulbahanto oo shalay loo hiilinayay oo annaga oo dhan aan u kacnay ee hal wiil laga dilay darteeda uu kacdoonku u bilowday oo maamul ay ku noqdeen inay maanta 25 qof laayaan? Waa nasiib daro. Ilo deegaanka waxay sheegayaan in kooxo hubaysan oo Dhulbahanto ah ay weerar ku qaadeen shacab ku nool degmada Ari Caddeeye, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijinin tirada saxda ah ee khasaaraha. Dhimashada ayaana marba marka ka dambeysa sii badanaysa. Xalay 20 qof ayay ahaayeen, haddana 25 ayay kor u dhaafayaan oo dadkii dhaawacyada qabay ama dhaawacyada ahaa ayaa sii dhimanaya. Warbaahinta maxalliga ah ayaa baahisay in dhimashadu ay hadda ku dhowdahay 30 qof, halka dhaawacyadana ay afartameeyo kor u dhaafeen oo 50meeyo ay u socdaan.
Maalintii Isniinta ayaa la sheegay in dagaal culus uu ka qarxay degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey Dhulbahante iyo Fiqishini. Dagaalkaasi khasaaro xoogan ayuu geystay, sida wararku tilmaamayaan. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, dagaalka ayaa salka ku haya xiisad horay u dhex martay beelo wada dega deegaanadaasi. Horey ayaa la sheegay in jidka mara Ari Caddeeye lagu weeraray laba nin oo la sheegay inay ahaayeen rag qaadley ah, oo taas oo dhalisay iska hor imaad deg deg ah. Weerarkaasi waxaa ku dhintay hal qof, halka qof kale uu dhaawacmay, iyadoo sidoo kale nin kale oo goobta ku sugnaa uu ku dhaawacmay. Kadib markii meydka iyo dhaawacyada loo qaaday deegaanka Yagoori, xaaladdu waxay isku bedeshay dagaal toosa oo dhexmaray labada dhinac, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Xogaha ugu dambeeyey ayaa muujinaya in dagaalada iyo weerarada ka dhacay Ari Caddeeye ay sababeen dhimasho, dhaawac, guryo la gubay iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari iyo hay-adaha amniga oo ku saabsan xasuuqii shalay ka dhacay Ari Caddeeye. Tan kale, beesha Fiqishini iyaga hal qofay dileen, hal qofna waa dhaawaceen oo beesha Dhulbahanta ah. Marka sida saxda ah marka laga hadlana, waxay ahayd in laamaha amniga ama maamulka Waqooyi Bari uu soo qabto dadkii ka dambeeyey ficilkaasi foosha xun ee halka qof lagu dilay, qofka kale lagu dhaawacay. Waxaan dagaal ah ma imaan lahayn. Qofkaas in la qabto, maxkamad lasoo taago, waa isku dhammaan lahayd sheekada. Laakiin hal qofaa laga dilay Dhulbahante, halna waa laga dhaawacay. Maxay sameeyeen? Dagaalay qaadeen. Meeshii ay tegi lahaayeen saldhigyada, dacwad gudbin lahaayeen, dagaalay bilaabeenba. Sidee loo dili karaa halkan qof? Iyagana waxay laayeen oo ay xasuuqeen 25 qof ay dileen. Dhaawacyadana tiro ma laha. Waxaa laga yaabaa xitaa dhimashada inay badato. Dadkan dhaawacyada qaba qaarkood waxaa laga yaaba inay xaalad daran ku jiraan oo ay geeriyoodaan oo dhaawacaas ay u dhintaan. Marka hal qof oo laga dilay Dhulbahante ka jar dhinacan kale Fiqishini, haddii sidaas loo eego, meeqaa soo hartay? 24 qof ayaa Dhulbahanta ku maqan oo ay si dulmi ah u dileen. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in hal qof haddii la dilo qof loo dilo. Ilaahay ma dhihin qof haddii la dilo boqolha loo dilo, ma dhihin. Hal qof haddii la dilo waa in qof kale loo dilo, sida cadaaladda ku jirto, kala dambeynta ku jirto waay. Marka waxaa ka dhacay Ari Caddeeye waa arrin aada u foolxun. Muuqaalo aan helay oo aan indhaha loo dhammaystiri karin ayaa halkaasi laga helayaa. Baraha bulshada laguma baahin karo, waa wada dhiig, waa wax aan micnaha indhuhu daawan karin. Marka maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye uu hogaamiyo ayaa ilaa iyo hadda arrintan ka aamusan, waxaana loogu baaqayaa inuu arrintan soo fargeliyo oo uu tallaabo ka qaado beeshiisa oo tallaabadan ama ficilkan aadka u foosha xun sameeyey. Tan kale, Ari Caddeeye ilaa hadda xiisada ka taagan, Fiqishin waxay ku hanjabeen inay tallaabo deg dega qaadi doonaan oo aysan arrintan ka hari doonin. Xaaladda marka waa adag tahay. Bal wixii faahfaahin ay soo koro waad la socon doontaan. Adiga maxay kula tahay waxa ka dhacay degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool? Maxaase ugu baaqaysaa maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye uu hogaamiyo? Aragtidaada nala wadaag.
Caruur, haween, guriga hadhiin, ciyaal hadhiin, haween hadhiin, rag hadhiin, wax la kala soocay malaha. Magaalada dhan baa albaabada u gubeen. Dhimashadu ragga iyo dumar iyo carruurba waxaa maraysaa 25 qof. Dhimashada besa 25 maraysa. Dhaawac waa baddaas waa isaga. Dee horta meeshu inkastoo dee meeshu qabiil, laakiin maamulkii qabiilka waaye ee magaca huwanaa ama xukuumadda hogaaminayay waa sarkaal lagu magacaabo Quuje, oo ama saa u taqaano Tiimo Quuje aabeed oo Qooja oo ciidanka hogaaminayay maanta soo galay. Isagaa xukumo moogta, waa guuto isagoo xukumo. Sarkaalkaasaa markaa ka dambeeyey oo ciidankiisaas inay soo galaan magaalada saaka ay gubaan. Wallahi magaalada hadda way qaraxsan tahay, dadkiina waa ka qaxeen. Qof kasta baadiye uga daba tageen, meel kasta uga tageen, qofay taayir marsiiyaan, qofay dilaan, wixii bay noqdeen.
Waa garta.
Dee wax la filan karaya maaha in ciidan inta laga tumaado soo galo, aad ogtahay adigoo khasaare ay ka geysanayaan ama ay dadkii shacabka meesha ku laayeen. Wallahi waxaa loo aaneeyey dagaal isbuuc ka hor soo laalaabtay, deegaan laisku yar qabsaday. Murankii markii la yar xaliyey la dhahay meeshaas ma la deegaameyn karoo laisku hayey ayaa waxay ku dileen saddex nin oo kasoo jeeda Arcadeeye. Saddexdaa ninay dileen. Markay dileen waxay sameeyeen markii la rabay in xal laga gaaro ama laga wada hadlo wixii, hadalna waa u keeni waayeen, tuugna waa ka gabeen. Marka adiga nin kamid ah saddexaan markii la dileen, xaaladii weli sii taagtaagantay. Saakaa waxaa dhacay markaa in kuwan Reer hal qof dilaan. Markay qof dilaan iyaguna waxaa guutadii dhameed ee jiida ilaa Oog ilaa Saliinta Jaalay hal maray soo baxeen, magaaladay soo galeen, waxay gubeen waa gubeen, waxay laayeen waa laayeen.
Marka khilaafka ugu weyn wuxuu ka jira meeshaas. Markii fuqshiniga lagu dhahay nimankaan cadiya degan ha laga soo guuro oo kasoo guuro la dhahay, way aqbaleen, way kasoo guureen. Magaaladooda maanta lagu yimaatay haween, caruur hadhihin. Waxaan hadda anigaan hubaan xaqiiq kaaga sheekeynaya, afar dumar horta way ku dhimatay. No meeshaas markeena dee xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqana waxa geystay waa nimankii maamulka loo dhistay waaye, meesha ka jiray waaye. 25 hadda la qiyaas, 25 hadda la xaqiijiyo. Weli waxbaa la raadinaya dadkiibaa, marba qof baa soo baxaya, marba laba qof baa meel yaala, marba waxbaa, marba maba gaabanaysa, wax walba marba waxbaa soo baxaya.
Waxaa arkaya ciidan tuuto wato oo la jiidayo. Maxay ahayn ciidamadaas meydadkooda la jiidayo?
Ciidankaas waa kuwii fuushiniga waaye, meesha jooga waaye, adhacday jooga waaye. Ayay u galeen, ayay laayeen, fiidiyo ka duubeen, waa baraha bulshada kusoo faafiyeen. Marka waa ciidanka fuushiniga, ciidankaa markasta la jijiidaya, waana ciidankii loo diyaariyey inay waqooyi bari ay ka daafacaan oo ay ka kaashadaan lagu talagalay waaye. Markii ay caddeyn laayeen bay baxeen, xeraday ugu tageen, meel kaalinta la dhahay iska joogaan, iyagoon weerarna qaadin, waxaana samayn, kuwaasna dambi kasii dhigeen.
Waa garta.
Nimankaasna uma haystaan, nimankan tibaabiyaadka haystaan waa laogyahay, baabuurta haystaan waa laogyahay, wax kastoo dowladda federaalku siisay, waxay hore haysteen, waxay gateen, wax walba ay haysteen, wixii o dhan bay kula soo jeesteen nimankan shacabka.
Waa garta.
Wallahi naar markaas saasay waxu jiraan.
Mey odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii deegaanku meye? Miyaysan arrintan wax ka oran?
Waa maalin hore dadka kala jeein lahayn somaa, wax walba maanta ma dhicin ba haddii dadkaas ay kala jeenayen. Waa adiga, waa wax la isku soo ilbahaystay waayo. Marka dadkaas maalin hore kala jeein lahayn odayaashii, maanta meel laga hadla maba jirtaba dee, dhimashaaba jirto, dhaawaca, khasaare ugu weynaa abid ka dhaca dhul deegaan Soomaaliyeed maanta kan mid ka soo xun maba ka dhicinba wallahi. Marka dhaawacii miyadkaa la kala guranayaa, caruur, haween, wax kasta harawin, cid kasta meesha lagu kala jiidanaya.
Waa garta. Khilaaf dhinaca maamulka miyuu ku saabsan yahay mise waa qaab qabiil oo labada beelood dhexdeeda ah?
Beele waa jiraan, laakiin horta waxa lagu sheegay maamulka lagu sheegay saa qabiil waaye. Ciidankan maanta laayay magaalada soo galay, dadka laayay sarkaalka Qooja ayaa hogaaminayey, oo haddaad ama taqaano gabadh xildhibaan oo dhow Fiimo Quuje aabaheeda oo haysto guurtadaas maanta waxaa suuqday, waa ninka xukumo waaye. Ciidanka maanta aan cadiyey deegaankaba gubay, ninka xukumo waaye, isaga toos uga amar qaataan.
Waa garta.
Maalintii horena maadaada aragteen in magaalada ay gubayeen oo tuulo yar meel oo reer waa baadiya waabayaala ka samaysteen, ciidankiisaa gubay. Maanta isagaana hogaaminaya ciidanka gubay.
Waa garta.
Waa ciidankii maamulka, maaha ciidan kale oo inaar meel shee ka yimi. Qof shacab oo qori suug ama beebe ama baabiyaa wata dee ma jiro.
Waa garta. Dhacduhu ma galabta ay dhacday mise saakay?
Saakay dhacay, saaka 6da magaalada iyadoo lugta lagu soo kalaay ma saaka magaalada dadkii way isku hurday galeen, hal saac camal ay saaka galeen. Markaas saaka magaalada gubay, saaka magaalada gubeen.
Waa garta. Bal sawirka bixi caawa, sidee magaaladu ku qoraac dhacsan?
Wallahi magaalada geeri baa taala, dhiigaa yaala, wixii baa la kala guraya, ma fahantay?
Sax.
Iyaguna waxay leen kareen markay laayeenna dee dhufaysidoodii bay ku laabteen, meeshoodii bay magaalada agteeda aan ka fogeynay joogaan. Marka waxaasaa la kala guraa oo jira oo la kala guraya weli. Marka xaaladaasi xagga annaga oo magaalada dhaawaca in la kala guro meydka la aan kala aasano oo waxyaalahaas la hagaajinaya, weli wax saxa oo xaggoodaana ma jiraan ama dhaqdhaqaaqa xaggooda.
Waa garta. Adigu ma waxaa ka mid tahay dadka deegaanka mise waxaad ka mid tahay saraakiisha oo deegaanka?
Maani dadka deegaanka kamid ahay, dadka deegaanka kamid ahay.
Waa garta.
Dadka deegaanka kamid ahay oo saaka waxyeelada badan kasoo gaadhay meesha.
Waxaa jira mas-uuliyiin idinku metela dhinaca dowladda federaalka, wax wacaala oo ka yimid miyaa jira?
Maya, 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 wax ka hadlaya maba jiraba, wax ka hadlaya maba jiraba. Xaaladaas waa la isku aaminsan yahay, wax aan ku hayno ma laha. Hadal ha dhihin, wax kala ha dhihin, wax aan.